Soo maskaxiyan maskaxdaada adapt garaynaysaa. Hadhowta waxay kula noqonay qof kale haddaan dharbaaxo, oy wuu dharbaaxaye. Sida hadda waddankeena ah, qof hadduu qof dilo oo weligeedaa la isdili jiray. Okay, qof baa qof xadaya, weligeedaa la isxadi jira. Okay, nin baa gabar kufsanaya, weligeedaa la iskufsan jira. Maxay ku halkaana ka qaabileen? Way qaabileen, way sugayaan intay wax dhacayaan bay sugayaan. Xataa fiiri, dadka wax bartay oo adduun weynahan ka tegey oo caqliga u saaxiibka ah, hadday intay waddanka tagaan dhihi lahaayeen dadka ila madaxda intooda badan way la kulmanaane, sharci ku saabsan oo adag oo gabdhaheena, waa ogtaa gabdhuhu lafdhabar inay ka yihiin waddankeena. Waa aragta gabar inaada taaban karin, inaada ku xadgudbi karin, kastoo gabar iyo wiil labadaba xaq leeyihiin, especially gabadha inaadan sidee totally aan lagu xadgudbi karinba. Waa aragtaa, hadday intay tegi lahaayeen abaya madaxda ula fadhiisan lahaayeen, ay dhihi lahaayeen aan soo saarno siday gabadha Hindo iyo Salmo u badbaado, aan soo saarno sharci ah in gabdhaha la badbaadiyo. See ku badbaadin karnaa? Madaxda waddanka dalka meeshaa ka taliyaa la fadhiisanaynaa, noo soo saar fal maxaa la dhahaa, sharci xukumaya intaasoo sano ah ama exact dul toogsha oo sax ah in because ani waxaan rabaa in gabadhaada Hinda badbaado, tayda way badbaadaysaa, tan dariskeena way badbaadaysaa, walaashan way badbaadaysaa, walaashaa way badbaadaysaa. Kan gabadha kufsanaya walaashiis laftirkiisa falcelin oo akhlaaq xun laguma samaynayo maadaama sharci jiro. Hadda halkan waxaa mooday qof personal personal isku attack gareeya. Hinda kuma raadsan kara maanta, Sweden kaama dhex raadsan karo.
Ah, cidna ima soo doonan karto.
Cidna kuma soo doonan kara. Sharcigii baa kaa adag, booliiskii baa kaa adag, waddanka sharcigiisi baa kaa adag. Cidna intay ku timaado Hinda ma soo dharbaxayn karo, inta wax iga samayso ma samayn karo.
Ururka innagaa furayna dee, maxaad ka qabtaa?
Diyaar, wallaahi bilaahi waa diyaar garoobaynaa.
Ururka waxaynu u bixinaynaa, waxaynu kusoo daraynaa niman badan oo caqli ku saaxiiba.
Haddana kaaga darankii, baarlamaanka waxaa ku jira dumar. Bal fiiri, baarlamaanka niman keliya ma aha. Baarlamaan kasta niman keliya haddaa dhihi lahayn xitaa maogtaa nimanku inta badan gabdhaha yani isku si uguma naxariistaan ama si isku si uguma fakeraan, soo maaha? Waa sida ilaa
Oo yaa idin weydiisanaya su-aal inay idin matashiyeyn kale? Waa caadi. Annaga urur baanu samaysanaynaa, ururkaa waxaanu doonaanu ku caawinaynaa. Community baanu samaysanaynaa la yidhaahdo communityga cusub ee kormeera nabadda.
Maxay dhaheen? Maxay dhaheen?
Annagu idin dooranay mayna bay yidhaahdeen.
Maya, inaana dooratid iyo inaana dooran, annaga laftirkeena cid lacag nagu siinaysa ma jirto. Title aan uga baahannahay qof Soomaaliya oo Soomaaliya joogo oo asagaba xaquuq uusa haysana maba jirtaba. Laakiin ifall om jag skulle göra någonting, jag skulle ändra eller skydda bara kvinnor. Jag svär vid Gud. Jag skulle skydda bara kvinnor. För att jag vet meeshay ku sugan yihiin. Naya, qofka gabadha Soomaalida waxaa dulminaya walaalkeed, waxaa dulminaya kii adeerkeed dhalay, waxaa dulminaya kii qabay, waxaa dulminaya dulan baa iska socda oo xad aan lahayn dee. So therefore waxaa samaysan lahaa, waxaan badbaadin lahaa dumarkaa badbaadin lahaa. Waxaan u samayn lahaa sharci hadday halkaa xitaa isku qaawiso inaad xitaa eegi karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday halkaa iyadoo dharka ku dhigato oo iskeed ugu dhigato inaad xitaa saa u fiirin karin. Haddaa fiirisid dion ama dil toogashaa baan ka dhigi lahaa ama xabsi forever ka dhigi lahaa. Are you fucking serious?
Way, oo Sweden ba gabadha bikiniga xidhatay futada sii jeedisa waa la eegi karaaye, yaa ku qabsada? You can watch. Indhaha Ilaahay baa kuu jexay, waxa doonta ku eegi karaysa. Naasalba soo dhaqo, soo dhaqo.
May, waa la eegi karaa, ma ka wada
Eegi kartaa waxa doonto.
No.
Indhaha xaaraan ma indho adiga xaaraan ku isaga xaaraan ku
No, inta saa ma ka hadlayo, saa ma ka hadlayo. Inta eegitaanka, yani eegitaanka saxda ma aha yani, laakiin dee inaadan khalad la raadsan karin dee baa ka wadaa, sas baa ka wadaa. Laakiin dee waa eegi kartaa, waxay indhaha u arkaan waa eegi kartaa, cidna qasab kuguma hayso.
Qishul xaramu laakiin lagama maarmaan.
Ha, laakiin taas waa
Waxaa iga daayo miyaanad meelahan waxba indhuhu qaban beryahan.
Maxaa indhuhu ka qabanayaan?
Dee miyaad waxaaba meelad aragba.
Waxa arka muxuu yahaa?
Dee nin uun mana indhuhu meelahan ka qaban meeluun.
Ama marka ma nin baa u noolahaa?
Waxay ugu noolaanaysaa, waan u baahanay nine, maxaa isku adkaynaysaa?
Dee jacayl waa u baahanahay, laakiin dee ninku saxda markuu yimaado waa la arkayaa.
Dee ma imanayo. Ilaahay wuxuu ku yidhi aan ku badbaadiye meel beedhsan mar. Aniga iyo adigu halkanaan joogaynaayo, mana dhaqaaqayno, dhaqaaq ma samaynayno, layskuma guursanaye. Goormaan guryaha ka baxnaayo barafka?
Maxaan ka baxnaa?
Gurigan aynu fadhinay iyo TikTok aanu fadhiyo uun, dabadii baana la xaamadaysatay, afkii baana qurmay. Goormaan dhaqaajinaa?
Hindo, aniga TikToka joogo problem ma igu hayso because
Anigaba iguma hayso, laakiin haddana cagta waxa lagugu yidhi cagta socodka bar ee goormaynu soconnaa? Qayrkiin way wada socdeene.
No, aniga problem ma igu hayaan, ku jawaabo. Aniga TikToka problem ma igu hayso because of TikToka keliya haddaan ku salaysnaan lahaa doy isku for problem, laakiinse anugu nolol maalmeedkayga iyo de adiga sidoo kale. Laakiin nin haddaa raadisid oo daba carcarsatid, I think wuu kaasi cararaya. So ani waxaa aaminsanahay qaacidada aaminsan, yacni wixii raago baa khayr ku jira. Soo raag haddaa rabtid, laakiin maalintay timaado insha Allah waa iska raaxaysan doonaa.
Selmay, buurtaa ma arkaysaa? Buurtaas waxa saaran kuwayga yaryaraa.
Way ku ciyaaraysaa.
Qiiduur bay raacayaan.
Maxay raacayaan?
Oday yaroo halkan ii soo fadhiista, baakeedkaasi yaallo iyo kursigaas. Haddaan samaysto dee qalad ma aha, soo maaha? Kii baa maqan walaalo. I miss something. Inta TikTok fadhihi lahaa halkaa mid igu sheekeeyo oo halkaana shaax kusoo wada cabno, sacabka soo yara ka wato. Runtay diidaysaa. Keli baan dareemayaa, keli keli.
Abaa de kelinimada haddaad tiraahdo waa ka cararayaa ama keliga ku waarasaaba.
Naa igu habaarina kelida. I cannot. Laba weeyaan, iyagu way ciyaarayaan, asxaabtoodii bay la socdaan. Dhowr intaa laaleego iyaga iga dharar waaweyn bay wataan. Anigu saaxiib ma wato nina ama wax raaca ma naaga. Maxaa i dhex geynaya markaa iyaga? Maxaa kaas iyo kaasow?
Fiiri, fiiri. Haddaa istiraadid kelinimo ka carar, wallaahi waa maalinta kelinimadu ay ku biyo dhiganayso. Hindi weligaa lama dhaho keli baa ahay. Horta way jirtaa, anaa hadda laftarkaygaa kula hadlaya. Yes, keli baa ahay. Haddana saas ay tahay, jag har ingen problem. Jag vet, habeenkii markaa sariirta iska seexdoo kale waa iska dadareemaa, waa iska rabilaa wax laabtay geliya, laakiin
Haddaba anigu habeenkii kelima dareemaan oo daalan baan guriga tagaa walaal, waan isduuduubaa, waan gam'aa. Anigu imikan kelida dareemaa, bunka wax ila cabo ma haysto, cuntada wax ila cunaa ma haysto. Haddii macal fiishaan jibis meel haddaan carruurta wada fadhiisano, iyagii baa sheekaysanaya, anigu kelidii baa wax cunaya.
Anigu sariirta besaa kelinimo ku dareemaa, runtaa kuu sheegaya.
Adkaatay, adkaatay, adiga hal meeloo keliya kuu daran, markaasa iga tag.
Mar alaala marka adigu waxaa rabtaa wax oo sällskap baa rabtaa bes.
An jag vill ha sällskap.
Nej, jag behöver inte bara sällskap. Jag behöver liksom waxa yani sariirta bes ay daran habeenkii markaa sariirta.
Waxaa sidad Salma
Bes rabtaa no sällskap, qofka rabtaa ka dhigan kartaaya, saaxiib caadi oo normal aa samaysan ka dhaaye.
May, may.
Hindo.
May.
Sällskap haddaa caadi u baahan tahay, sällskap haddaa u baahan tahay, so grannar ma lihid hodhin grannar.
May, kii jaarka ma aha walaalo. Jaar dadan caawiyo, walaalo, abti, edo, intaba walaal way ag joogaan, hareeraha iga buuxaan, waan ka daalay kuwaas.
Maxaa rabtaa marka nin oo kursiga gaariga ku fariistaa?
Waxaan rabaa genderka iga soo horjeeda nin ah, walaalnimo aan ka helo, aanan aabbanimo ka dhex arag oo da'ana aan ahayn, ila qosli karaya, jid wadda aan soo maray soo maray, intaan wax soo bartay soo bartay, intaan soo kufay soo kufay, intaan soo daalay soo daalay, laga soo oohiyey dhowr jeer, qalbiga laga xigtay, soo bogsaday, waa kaas.
Snus miyaa jeebka kuugu jira? May, snus iguma jira, jaajar baa igu jira. Walaalay, ummadii baa Ilaahay igu mashquuliya. Wari dhaafa haya cuninine. Jacayl waa waxaan ku leeyahay mataqaanaa. Horta walaahi bilahi tallaahi, anu I don't have, yani horta koley runtaa fiican waa u baahan tahay sällskap, laakiinse abaayo, ana waxaan ku dhihi lahaa si qaldan ha u raadinin. Okay, ma garata? Because haddaa si qaldan u raadiso, tirahdid hayo office mid hadhowto waxaa ku imaanaya alcoholist ah oo nolosha ka dhacay.
Oo anba ma cabe, maxaan alkoholista ku falaya marka hore?
Dee intaas kaasa intuu maqlo sällskap.
Naa dhiig, naa dhiig baan ka qaadaya, oo dheecaan baan ka qaadaya, oo DNA baan ka qaadaya, oo waxaan ka qaadaya, maxaa la yidhahdaa, blood pressurekan ka qaadaya, oo wadnahan soo eegaya, xaashiintaa laleego cadcad baan u geysanaya inaan caafimaad qabo, isaguna xaashiintaa laleeg ha ii keensado cadcad inuu caafimaad qabo.
Astaghfirullah.
No, Aniga wadnahaygu pure wey, wuu shaqaynaya. Hadduu halkaa barati maanta lagu carar, intaasoo kilomitir baa carari karaa. Haddii lagu halkaa ka dabaalo, halkaa kale kasoo baxa, halkaas kaasaan u dabaala, halkaa kasoo baxaya. Waa inuu pure anu caafimaadkan qabo, caafimaad labilaabkeed isaguna qabaa. Ilkahiisu waa ina ana isku daawan karaya. Ilkihiisu kuwaygoo kale waa inay caddaadaan, indhuhu sida kuwaygoo kale waa inay caddaadaan, waa inaan isku daawan karo sida muraayadda. Walaalo, ma waalan tahay?
Waayo macaan, ana waxaan is leeyahay haddaad tiraahdid yobova selscope, haddaad tiraahdid balaayo kasta oo qashin ah kusoo raadsanaysa. Aniga ma jeceli. Waxaa jeclaa sidaa alligeed mid 22 sana jira, 22 sano jira, weligiis aan soo kufin. Aniga lama soo kufine. Ma garanaysaa, maxaa la dhahaa, de PhD ma wato, laakiin just dee qof xoogaa normal wax soo bartay, because of qof aan waxba soo baran maxaa ka dhaadhicin kartaa? Qofku markuu jaahil yahay waxba kama dhaadhicin karin, laakiin qofku markuu iskuulla soo maray, dugsi sare soo maray, college soo dhigtay, xoogaa maskaxda u furfuran, waxba ka dhaadhicin kartaa. Laakiin qof oo jaahil ah waxba ka dhaadhicin kartid. Qof saas oo kale ah oo college soo maray, da-dana abaayo, ani ma rabo nin 22 sano. Hadday ugu badato waxaan jeclaa inuu 2 sano bas iga weynaado oo 25 ama 26 bas jiro. Labadaas sano waa ku qaadanaya, laakiin wixii ka yar mare ma ogolay.
2000 iyo waxaad dhalatay saddexda. Inankaygu 2000 buu dhashay, eber wuxuu dhashay 2005-ta.
Dee waa iska cadi, laakiin runta maxaa dee adig runaa sheegin meesha cidna.
Kaa aan kugu darsado. Hane 21 snart, 21 mu buuxinayaa.
Ma rabo.
Ee hal sano keliya ka weynta aan kugu daro.
Hal sano haddaa ka weyn, hadhowta wuxuu leenahay baa iga weyntaa.
Eeg, hablaha aan la joogna waddankii Sweden 3 sano nimanka yarar bay guursadaan.
Waa ogaha.
Ma garatay?
Waa ogaha.
Nimanku waxay u guursadaan naag 4 sano ka weyn maalintay 50
Mar walba qof Swedish islama barbardhigo waayo.
Maalintay 50 jir noqdaanna way ka tagaan, ma garanaysaa?
Hinda qofka Swedishka ani mar walba islama barbardhigo because of
Maya, may marka dee u eegno ilan waynu la joognaa dadkii baayadii baynu fahansanay, ma garatay?
Ayaga basically life bay ka dhisan yihiin, ani basically life ma ka dhisnay.
Ama lacagtoo keliya ku dheeri, maxay ku dheeriyiin?
Day fiiri, gurigiis waxaa lagu soo baray in gabadha xaaskaaga caawisid, u adeegtid, nolosha 50-50. Saaxiib, maanta ana fiiri kuwa ila shaqeeya, walaa maalin walba masayr bay ku dilaan. Mataqaanaa nimankooda waxay soo qoraan. Waxaa dhahaa ii sheegnina maalin waxaa ku dhaha, maalin mid waxaa ku dhaha, no, sidaan waa ku xanuunsanaya, maalin dambe waxa ha iga sheekaynin. Mid baby, maxaa cunaysaa? Eliskalin maanta maxaan ku kariyaa? Ciila ay qabanaya adigana kariyaa.
Alla Salma, inagoo iska soo horjeednaa.
Ha wallahi may wada.
Adduunku inuu ninku message ii soo qoro adduunkaan ugu necebahay, inuu isoo wacno adduunkaan ugu necebahay.
Maya, iyadoo shaqada joogto wuxuu soo
Hadduu isoo isa message garaynaya, hayla joogo halkaa, hayla fadhiyo bes. Naa waxba iyo ii soo qori iyo iga soo daba hadli, maxay daba dhigaya message iyo balaayo?
Fiiri, cuntada kuu sheegaya, basically life bay ka dhisan yihiin. Nin Soomaaliya saa ka dhisan miyaa jira?
Haa, way buuxaan.
Aniga hadda Salma uta ku dhe follow garee, waa follow back baa dhahaya.
Haa, war kuwa bal qoraya, xabiibi, I love you, please qora, u taga luuqa u gala.
Hadduu nin saasa jira, wallahi follow back baa dhahaya. Anaa Nin Africa iyo meelahaas ku dayacan ma rabo oo iska joogo oo
Adkaata, adkaata. Daa bal isug, khadkaan kala bedelanayaaye. Telefoonka waa caari, wuu go'aya.
Ii soo qor follow back basi dheh Salma waa aniga basi dheh.
Oo 25 jir waa inaad ka weynaan waryaa.